Oo ka mid ah mas-uuliyiinta hadda soo gaara Taallada Daljirka Dahsoon. Wasiir, waxaa lagaa daawanayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal ka waran dareenkaada iyo sida dadku iskugu duwan yihiin xadgudubka Itoobiya kula kaca dalkana Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Ma aqbalayaan, ma oggolaanayaan in taako ka mid ee dalkeeda la iibsado. Soomaaliya iib ma aha, baddeenna iib ma aha, dadkeennu iib ma aha, dhulkeennu iib ma aha.
Waata waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, wasiir, in banaanbaxa uusan koonfurta Soomaaliya keliya iska qabsoomin, waqooyiga Soomaaliya magaalooyinka yimida uu ka dhaca. Marka ka war isku duubnida bulshada.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, meel kasta oo ay joogaan, ama dalka gudihiisa ha joogeeno ama dibaddiisa ha joogeeno. Ma jiro qof Soomaali ah oo oggol in dhulkiisa ay ajnebi qabsadaan ama ay qaataan. Waa u soo halgameen, waa soo xuraysteen, waa dalkoodii. Maantana yeeli maayaan, maantana yeeli maayaan in ama la iibsado ama la xaraasho ama ajnabi uu qabsado, yeeli maayaan. Waa kuwa carruurtii iyo mustaqbalkii dadka dalka Soomaaliya iska lahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ee Xildhibaan Farax Sheekh Qabdar iyuu ahaa.